Bulshada ku dhaqan deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey xayiraad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo rogtay duulimaadyadii deegaanada Jubbaland, waxayna markaasi ku baaqeen in si deg deg ah xayiraadaasi looga qaado guud ahaan deegaanada Jubbaland. Cabdinuur Xayi Xaashi ayaa warkan Dhoobley inooga soo diray.
Isbuucyo ka hor unbay ahayd markay dowladda Soomaaliya xayiraad dadban kusoo rogtay duulimaadyadii diyaaradaha. Haddaba Dhobley waxay ka mid tahay magaalooyinka ay diyaaraduhu ugu degitaanka badan yihiin. Muddo 2 isbuuc ah ma aysan degin wax diyaarad ah magaalada Dhobley, waxayna caqabad weyn ku noqotay arrintaas shacabka Soomaaliyeed ee u kala gooshi jiray gobollada Soomaaliya, kuwaas oo soo mari jiray deegaanka Dhobley. Waxaana wax ka weydiinay qaar ka mid ah shaqaalaha xafiisyada diyaaradaha deegaanka Dhobley iyo kuwa ku xamaasha baabuurta loo yaqaano taksida. Hadalkoodiina
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Raxiim. Anigoo ah odayada xafiiska Maandeeq, magacayguna yahay Maxamed Xaaji Yuusuf Sheekh Xasan, waxaan halkan kaga cabanaynaa dhibaatada degmada Dhoobley ay ku hayso diyaarad la-aantu. Maalinkii la joojiyey diyaaradaha ilaa maanta, dadweynaha waxaa soo food saaray caqabado fara badan oo dhinac walba ah, dhinaca caafimaadka, dhinaca isku socodka, dhinaca mataqaanaa ganacsiga. Diyaaradihii wax walba way saameeyeen. Hadda dadkii mataqaanaa bartay oo rabay inay si dhib yar u tagaan magaalooyinka Soomaaliya, ama Kenya ha ka yimaadaan ama Soomaaliya ha ka yimaadaan, caqabado badan baa ku haysta huteelada. Huteeladay dhex fadhiyaan, meel ay maraan bay laayihiin. Dhib badan baa wadooyinka ka jira. Marka rafaadka wadooyinka ma rabaan, qofku wuxuu u bartay safar dhib yar. Marka hadda dhanka caafimaadka markaan ka soo qaadno, dadkii mataqaanaa dawooyinka loo hadda dawooyinka nooc waxaa jira aan baabuur iyo waxyaalaha qabanayno, qaboojiyo u baahan oo daqiiqado yar ina meesha ku tagaan. Kuwii hadda haweenka qalliinka, kuwii suuxinta, waxaasoo dhan hadda caqabado badan baa ka jira. Xagga haddaan ka eegno arrimaha mataqaanaa dadka transitka ah, waa dad masaakiina oo aada u cabanaya. Hadda hoteelada jiifaan, nin walba kharashkii uu ka dhammaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka maanta taagan dowladda federaalka uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dee shacab lalama coloobe. Hadda waxaan dowlad iyo dowlad la coloob maahe.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saaka inaan ka soo jeediya cabasho halkan, anigoo ah dhallinyarada ku nool deegaankan Dhoobley. Waxaana ka cabanaynaa dhibaatooyinkii iyo saameyntii aadka u ballaadhnayd ee nagu hayso, macnaha cunaqabatayntii xagga diyaaradaha ee na saartay dowladda federaalka. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo nin dhallinyaro oo ku shaqaysta taxi. Waxaan ka shaqaysan jiray airportka. Intii diyaaradda hadda cunaqabatayntana la saarayna, waxaan dareemaynaa culays aad iyo aad u ballaaran. Kasokow dadkii ku safri jiray diyaaradaha ee dadka xanuunsan, dadka waayeelada iyo dadkii dhibaatooyinka kala daran qabay, saameynta ay ku yeelatay waxaaba nooga sii daran annagii ku shaqaysan jirin tagsigii oo camal kale aan haynin, oo waxyaabaha aad iyo aad u fara badan garoonkaas diyaaradaha biilka carruurta ah aan ka soo dhacsan jirnay. Ku dhowaad hadda 3 isbuuc sidaanaan ugu fadhinaa gaarigii, waxaan ku qabanana ma lahan. Waxaan codsanaynaa in nalaga daayo cunaqabataynta nalagu hayo dhibaatada. Haddaan nahay deegaanka dadka reer Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland, waxaan codsanaynaa oo codsigaas aan u diraynaa dowladda federaalka. Waxaana rabaa inaan halkan codsigayga uga soo jeediyo dhibaatooyinka iyo dhibaatada baaxadda le ay nagu hayso nalagu hayo, gaar haddaan nahay maamulka Jubbaland.
Bal kolkaan ka soo tagno caqabadda idinka haysata ka baabuuray ahaan, dhinaca ganacsiga iyo haddaan u wacano dadkii ku adeegan jiray diyaaradaha, saameyn intee leeg bay ku keentay?
Wallaahi lama soo koobi karo, lama soo koobi karo, sababtoo aniga hadda waxaan ku xidhnaa dukaan oo dukaamadan dharka ah Oo maalinkii haddaan waxba la soo qaadin ganacsi u imaan jirta dhowr bokis oo dhar ah. Maalinkiina waxaan ka heli jiray ugu yaraan $15 ilaa iyo $20 waan ka heli jiray. Diyaaradda markay Kismaayo tagtana xamuul bay soo qaadi jirta oo alaabtan agabkan dharka carwooyinka lagu gado. Markii ay Muqdisho ka imaatana sidoo kaleeta ugu yaraan adi toddoba bokis, sideed bokis waan ka soo qaadi jiray. Keligey maahan, dad fara badan iyo tagaasiliya fara badan ay igu xiran. Marka dhibaatooyin aad iyo aad ma la soo koobi karo, walaal, dhibaatada nagu haysato.
Waxaan ahay tagsiile. Diyaaradda iyo cunuqabateyntana saaran aad baan waxyaalo badan ayay noo geysatay. Waxaan doonaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay cunuqabateynta naga qaado, maadaama aan nahay xamaalato. Waxaan ku xamaalanaa gawaarida yar oo tagaasida ah.
Cabdinuur Xayi Xaashi, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Dhobley, Jubbada Hoose.
Shirkado ama shirkad gaar ah oo route shaqo ku lahayd garoonka diyaaradaha Kismaayo oo shaqo laga joojiyay ma ay jirto, mana maaragtay, mana dhici doonto. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed ka faa'iideysta adeega garoonka gudaha dalka ama dibaddiisaba. Garoonku waa garoon caalami ah, wuxuuna leeyahay qaynuun iyo nidaam maaragtay hanaan shaqo ku dhisan isla xisaabtan, daahfurnaan iyo sareynta sharciga. Awaamirta annaga aan ku shaqeynayno wakaaladda madaxa bannaan ee maamulka garoomada Jubbaland waa awaamirtii uuna siiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ah in shirkad Soomaaliyeed, ha ahaato mid duulimaad diyaarad iyo mid kaleba, aanan sina maaragtay lagu hor istaagi karin adeegeeda ama aan la joojin karin. Shirkadahuna ay ka mid yihiin ama door maaragtay wanaagsan ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo in ay sameeyaan maalgashi si dadka Soomaaliyeed ay ooga faa'iideystaan, ama hal qof ama hal gabar oo Soomaaliyeed haddii maaragtay ay shaqo ay ka hesho, taas ay tahay wax maaragtay usoo kordhay sumcad iyo maaragtay wax soo kordhay ee dadka Soomaaliyeed sharaf iyo haybad u ah. Marka sidoo kale madaxweynuhu xilli adag iyo duruufo adag maadaama dalka hadda uu ku jiro, wuxuu sidoo kale uu amray in maanta ayna maaragtay muwaadin Soomaali ah, qof muwaadin Soomaali ah Aanan lagu dhibaateyn karin garoonka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka faa'iideysta adeega garoonka, ama business ha lahaadeen ama muxuu ahaaye shirkado duulimaadyo ha ahaadeen ama individual maaragtay dadweynaha adeega duulimaadyada ka faa'iideysta noocay doonaanba ha ahaadeena, si dhow oo maaragtay xushmad iyo qadarin leh in aan oola shaqeyno, aan usoo dhaweyno, aan maaragtay mas-uuliyadeynana ay tahay inaan bixino adeeg, aan u adeegno shacabka Soomaaliyeed. Annagu sidaas ayaana la amray, waajibaadkeenana shaqana waa in maaragtay aan ballaarino adeega aan u hayno shacabka iyo waktiga maaragtay shaqada ay loogu talagalayba in aan maaragtay markasta shaqaalahana arkaysa ay diyaarsan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelba ay joogaana way ka faa'iideysan karaan, maxaa yeele garoonka waa garoon caalami ah, isla markaana capacity ama mug u leh in duulimaad kastaba maaragtay iyo cargo iyo passenger iyo maaragtay hay-adaha caalamiga dhammaantood ay maaragtay wada isticmaali karaan oo ay ka faa'iideysan karaan. Marka qorshaheena guud ahaan mustaqbalka dhow wuxuu yahay garoonka in la dhiso si adeegiisa maaragtay oo dhammaystiran loo soo celiyo oo loo ballaariyo adeega aan shacabka u hayno. Waxaan maaragtay aada ugu rajo weynahay in adeega garoonkan uu noqdo mid qof kasta oo Soomaaliyeed meelba uu joogo uu dareemi karo maalinkuu kasoo dego ama maaragtay uu soo maro, uu dareemi karo inuu dalkiisii uu imaaday, uu dareemi karo in dad Soomaaliyeed maaragtay ay soo dhaweeyeen ama ay u adeegeen, uu dareemi karo kalsooni qof kasta oo rabo in ganacsi ama maaragtay cargo samaysta, dhammaantoodna ay u furan tahay.
Warkii oo fidsan. Ururada aan dowliga ahayn markii magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano JUNSA ayaa ku baaqay in si bilaa shuruud ah xayiraada diyaaradaha ee la saaray deegaanada Jubbaland looga qaado. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdulaahi Cabdixakiim Ismaaciil.
Ururada aan dawliga ahayn ee Jubbaland ee JUNSA oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kaga hadleen xayiraada la saaray duulimadyada diyaaradaha ee yimaada magaalada Kismaayo iyo kuwa ka baxa, iyo sidoo kale xarigga wasiirka amniga Jubbaland ee lagu xiray magaalada Muqdisho. Waxayna arrinta xayiraada ku tilmaameen arrin dhib weyn ku ah shacabka magaalada Kismaayo. Talada JUNSA ayaa sheegtay in arrinta xayiraadu ay saamaysay isku socodka dadka shacabka iyo adeegyada bulshada, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay qaado xayiraadda diyaaradaha magaalada Kismaayo si shuruud la'aana. Agaasimaha fulinta ee dalada JUNSA, Cabdulaahi Sheekh Shaafici, iyo Cabdiqaadir Shiraay oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa si adag u sheegay inay muhiim tahay in la qaado xayiraadda diyaaradaha ee saaran magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland.
Ardaydii wax ka baranaysay Muqdisho iyo Nairobi iyo dalalka gudihiisa, xataa Uganda, waa ku xayirmay Kismaayo, ama kuwo iman lahaa Kismaayo fasax ku maqnaa oo soo geli waayey. Dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga saameynta ku yeelatay iyadana waan haynaa, waxaa ka hadli doona saaxiibadeeda dambe. Tan kale oo ugu darina waa ciqaab wadareedka qofna aanu ka baxsan. Runtii xayiraadda diyaaradaha laga xayrnimay Jubbaland ma taaban dowladda. Madaxda Jubbaland iyo dowladda Jubbaland wax saameyna badan kuma laha, lakin waxay saameyn ku leedahay shacabka. Marka dowladdu hadday wala jeeday inay ku ciqaabto ama ku siyaasadayso maamulka Jubbaland, waxaan qabaa inay khaldantay, tallaabo khaldanna qaaday, aanay ahayn si kale in maamulka loola macaamili karo oo sharci uu jiro, nidaam loo maro.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inay arrintaa dib aga noqoto ayna tixgeliso rabitaanka shacabka reer Jubbaland, daryeelka shacabka reer Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Jubbaland ee ku nool caalamka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobollada dalka, in ay u muujiyaan in ay garab taagan yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka masaakiinta ee reer Jubbaland, iyaga oo aan ka codsanayn inay qabanqaabiyaan bannaanbaxyo lagu taageerayo shacabka reer Jubbaland, lagagana soo horjeedo falkan aan sharciga ahayn ee faldembiyeedka ah ee lagu cunaqabateeyey shacabka masaakiinta ah ee reer Jubbaland.
Faadume Aadan Cumar, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, iyo Axmed Maxamed Takal, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Jubbada Hoose, ayaa dhankooda tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay hoos u eegto cabashada shacabka Jubbaland.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay xubnihii ugu muhiimsanaa ee Jubbaland, bulshada rayadka ah ee deegaankan deganaa.
Noocyadeeda kala duwan wuxuu ahaa annaga inaan ka hadalno dhibaatada ka jirta Jubbaland ee ay ku ciqaabayso dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhibaatadaasoo ah hadda laba arrimood u badan. Midda hore ay tahay diyaaradihii oo waddanka laga xanibay, iyo midda labaad oo ah wasiirka amniga oo wax alaala wuxuu ku xiran yahay aan la ogeyn oo inti diyaarad laga degay xabsi la geeyey. Midda hore haddaan tan diyaaradaha ka hadlo, diyaaradihii waa la xanibay. Diyaaradihii ma raacaynin ee dowladda Jubbaland iyo madaxdeeda iyo wasiiradeeda ma raacaynin, ee waxaa raacaya bulshada rayidka ah noocyada kala duwan, ciyaalka, dhalinyarada, haweenka, duqeyda, dadka masaakiinta ah. Waxaasaa dhakhtar ku aadaya intaasoo qof maalinta ama intaasoo boqol baad Nairobi maalinta aadaysa oo dhakhtar u aadaysa, ardada iskuullada ka dhiganaysa Kenya.
Waxaan iskugu nimaanay maanta halkan shir jaraa'idkan inaan qabanno annagoo ururadii bulshada ee ku bahoobay magaca JUNSA. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cunaqabataysay bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo ku saabsan in diyaaradihii naga xanibay Jubbaland. Runtii waxaan leenahay waxaasi mas-uuliyad iyo dowladnimo ma aha. Dadka aad mas-uulka u tahay oo shalay aad kitaabka u martay waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed. Jubbalandna shacabka joogana shacabka Soomaaliyeed bay qayb ka yihiin.
Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil, Jubbaland TV, Kismaayo.